Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba wararkeena maanta. Wararkeena saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka Al-Shabaab oo nabadoon caan aha ka afduubta degmada Raagaceelle iyo nabadoonkaas oo Al-Shabaab ay qaleen. Xaalada Raagaceelle iyo gaadiid badan oo Al-Shabaab halkaas ay ku gubeen. Macluumaadyadii ugu dambeeyay xaalada Raagaceelle ee Shabeellaha Dhexe ayaa soo qaadan doonaa. Jubbaland oo shaki weyn ka muujisay go-aanka Farmaajo ee amniga iyo doorashadaba ugu wareejiyay ra-iisul wasaare Roble. Xogo ku saabsan iyo qoraalo Jubbaland kasoo baxay. Afar arrin ayaan kuu sheegi doonaa oo Farmaajo ku qasabtay in amniga iyo doorashada uu ku wareejiyo ra-iisul wasaare Roble. Haddaba afartaas arrin maxay tahay? Sideese ugu qasbanaa Farmaajo inuu wareejiyo? Wasaaradda difaaca ee Soomaaliya oo baafinaysa ciidamo militari oo dowladda ka maqan. Iyo waxaan soo qaadan doonaa saaxiibyal, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo baaq degdega kasoo saaray xaalada Soomaaliya. Mareykankase waxa uu sheegay in Soomaaliya ku taageeri doono dhaqaalo lagu qabto doorasho. Iyo fanaan caan ahaa oo dalka Norway ku dhintay. Qodobadaasi kuba kale ayaan soo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambareerkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka halkan aan ku baahino. Al-Shabaab waxay afduubteen nabadoon caan ah, deetana waa ay bareeyeen. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in Al-Shabaab ay dab qabasiiyeen gaadiid waaweyn oo baakino ku jira ku yaala degmada Raagaceele, kadib markii halkaas maanta ay la wareegeen ciidamada Raagaceele jooga. Ayaana la sheegay inay noqdeen militariga gudoodsanaa muddo kordhinta, kuwaasoo Muqdisho soo gaareen. Dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo waramaya in saacadihii lasoo dhaafay ay gudaha u galeen degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayagoo halkaasi ka fuliy weerar sababay khasaaro nafeed iyo hanti dadweyne. Wararka qaar ayaa sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay beegsadeen guriga nabadoon Axmed Jimcaale oo ku yaala degmadaasi, kaasoo hore u ahaa nabadoon caan ah lagana yaqiinay deegaanka. Nabadoonkan ayaa ahaa nabadoonka guud ee degmada, sida janaalkiina u sheegeen ila deegaanka. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray dhacdadaasi. Waxay sheegeen inay nabadoonkaas ay qaleen oo ay ku birayeen gudaha magaalada, kadib markii ay ku eedeeyeen inuu ahaa sarkaal ka tirsan dowladda, nabadoon uu ku ahaa deegaanka. Qoraal ka soo baxay kooxda Al-Shabaab waxaa sidoo kale lagu sheegay inay gubeen laba gaari oo nooca noohada ah oo markaasi siday qudaar oo magaalada lasoo gelinayay. Ma jirto wax hadala kasoo baxay dhanka saraakiisha militariga dowladda ee halkaas kaga soo baxay. Weerarkan iyo dilka nabadoonka ayaa kusoo aadaya xilli magaalada militarigii ku sugnaa dhammaantoodba ay soo aadeen magaalada Muqdisho inay hayday meel iska habeenaysay. Wararka ayaa intaas waxay ku darayeen in ciidamo militari oo badan hadda ay iska aruursadeen Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo ina ku geedaaman degmada Raagaceele. Laakiin militarigii ku sugnaa halkaas Raagaceele ayaa la sheegay inay ahaayeen ciidamada militariga ee ka gudubsanaa muddo kordhinta, kuwaasoo mucaaradku ku taageerayay qorshaha doorashada iyo inay kasoo horjeestaan muddo kororsiga. Waxaana la sheegay inay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Xaalada Raagaceelle ayaa weli kacsan, waxaana lasoo warinayaa in halkaas ay joogaan ciidamada dowladda, waa halkaas weli ku sugan yihiin ciidamada Al-Shabaab, kuwa dowladana la sheegay inay magaaladu ay daafeeda joogaan, laakiin hub aruursi ay wadaan. Dhinaca kalena, wasaaradda difaaca ee Soomaaliya waxay baafinaysaa ciidamo ka maqan militariga Soomaaliya, kuwaasoo laleeyahay. Taliyaasha qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo madaxda wasaaradda gaashaandhigga ayaa bilaabay inay raadiyaan ciidamo ka tirsan boqolaal ka mid ah militariga Soomaaliya oo la la-sanaa, kuwaas oo la sheegay in ay qaateen fasax laakiin durba aysan kusoo noqon xeryaha ciidamada. Taliyaasha ayaa la faray inay dib xarumahoodu ay ugu soo celiyaan ciidamada ka maqan saldhigyada, iyadoo sidoo kale la faray in la ogaado in ciidamada qaarkood fasaxa ku maqan ay ku biireen mucaaradka gadoodsan ee ku sugan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la faray dhammaanba ciidamada fasaxyada ku maqan ee jooga magaalada Muqdisho ee furimaha dagaalka ku jira inay dib usoo noqdaan. Wararkan helin ayaa sheegaya in gacanta askarta moobeelada ah ay isticmaalaan ama gacanka ciidamadu isticmaalaan laga baafiyay askarta maqan iyo saraakiil ciidan. Sidoo kale waxaa la sheegay in qaar ka mid ah ciidamadaas oo la sheegay inay joogaan magaalada Muqdisho oo godoodka sameeyey lala xiriiriyey ama xiriir toosa lala sameeyey, kuwaasoo lagu amray inay kusoo noqdaan xeryaha militariga. Xogtan hel ayaa tilmaamaysa in dowladda Soomaaliya ay doonayso in ciqaab adag la marsiiyo ciidamadii qaatay go-aanka godoodnimada ee dowladda kasoo horjeestay ee Muqdisho ku dagaalama, kuwaas oo weli qaarkood Muqdisho ku sugan, laakiin dowladdu ay doonayso markay ku noqdaan xeryaha hubka laga dhigo, deetana ay wajahaan ciqaabtii ugu adkeed ee lagu ciqaabo.
Inay kasoo horjeestaan dowladda Soomaaliya ayna la dagaalamaan. Sidoo kale, go-aanka wasaaradda gaashaandhigga ee dibka lagu celinaya xeryaha ciidamadooda ayaa loo arkaa mid lagu wiiqayo awoodda mucaaradka, inkastoo la aaminsan yahay in ciidanku ay u badan yihiin ciidanku ay diidi doonaan dalabaadka la xiriira in taliyaashooda dib loogu celiyo xeryaha militariga. Ciidamada diida muddo kororsiga ayaa hore u sheegay inaysan Muqdisho ka bixi doonin ilaa inta ay doorasho ka dhacday, islamarkaana ay aaminsan yihiin in Farmaajo uu yahay shakhsi mar walba isbedeli karaa. Jubbalandna si lama filaan ayay kaga hadashay go-aanka madaxweyne Farmaajo oo ra-iisul wasaare Roble ku wareejiyay amniga iyo doorashada. Jubbaland ayaa sheegtay in marna aysan aamini doonin ilaa iyo inta madaxweynuhu kasoo saaro warqad rasmi ah. Wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, oo wareysi siinaya VOA-da, ayaa sheegay in go-aanka madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee shalay uu shaaciyey doorashada dalka iyo amnigeedu inuu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xilka siyaaya Maxamed Xuseen Roble inay tahay mid rubaayada. Wasiirka ayaa shaki geliyey go-aanka Farmaajo, wuxuuna shaaca ka qaaday in Jubbaland aysan aamini doonin ilaa si buuxda loogu wareejiyo amniga ah oo warqad uu soo saaro. Sidoo kale, wuxuu si gaara carabka ugu dhuftay in walwal xoogan ay ka qabaan wareejinta amniga Farmaajo uu cilaamiyey, maadaama Farmaajo ay sheegeen in weli uu yahay nin u diyaara qalalaasa iyo fowdo in dalka uu geliyo. Ma wada aamini karno habka Farmaajo uu sheegay, laakiin waxaan habboon oo aan aamini karnaa inuu soo saaro warqad rasmi ah oo kula wareejinayo xilka awoodaha ciidanka, ayuu yidhi Injineer Canshuur. Sidoo kale, wuxuu intaa ku daray in Farmaajo ay u laaban tahay gacmo gadaal ah, taasoo uu sheegay in gacantiisa gadaal ee qarsan uu doonayo inuu ku wajaha amniga iyo doorashada dalka, taasna ay tahay halis kaloo muuqata. Ugu dambeyn, waxauu hoosta ka xariiqay in Jubbaland ay soo dhaweyneyso hogaaminta doorashada loo gacan geliyey Roble, balse waxa uu sheegay Roble ay kula talinayaan haddiiba amnigu gacanta ku hayo in xilalka uu ka qaado taliyaasha ciidamada sida booliiska iyo nabad sugidda oo si weyn loogu baqdin qabo. Hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo shalay madaxweyne Farmaajo baarlamaanka ka hor sheegay in awoodda doorasho iyo tan amniba uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Roble, uuna wajahayo Roble inuu qabto doorasho xur ah. Haddaba daawadayaal, dhinaca kalese waxaa idiin soo koobi doonaa afar arrin oo Farmaajo ku qasabtay inuu qaato go-aankan oo amniga iyo weliba sidoo kale doorashaduba ku wareejiyo ra-iisul wasaare Roble. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shalay la hadlay xubnaha golaha shacabka ayaa sheegay in amniga iyo hogaanka doorashada uu ku wareejiyay ra-iisul wasaaraha, inkastoo weli ay mucaaradku ay qabaan dood ku saabsan in madaxweynaha uusan wareejin amniga guud ee dalka, haddana lagu bedelay hogaanka, haddana uu yahay hogaanka ciidanka. Ay dalbadeen in marka hore laga bedelo hogaanka ciidanka, amnigana si buuxda loogu wareejiyo Master Roble. In madaxweyne Farmaajo uu wareejiyo amniga doorashada iyo hogaankeeda ayaa waxaa loo arkaa inay keentay afartan qodob oo soo dedejisay ama ku qasabtaba Farmaajo in tallaabooyinkaas uu isticmaalo. Waa midda koowaad ee dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho oo keenay in qaybo kamid a magaalada ay gacanta dowladda ka baxdo, ayadoo xaafado ka mid ahna ay qabsadeen ciidamo militari ah oo aan ka amar qaadan Farmaajo. Labo, dhaqaale la-aan xoogan ayaa soo wajahday dowladda, taasoo meesha ka saartay arrimo badan oo Farmaajo ku taamayay, gaar ahaan si gaar ah in saraakiisha kasoo horjeesata ee beelaha Hawiye iyo kuwa kaleba ilaa luush iyo lacago badan loo isticmaalo. Saddex, in dhammaanba dowlad goboleedyada ay waa dhammaan dowlad goboleedyada ay ka furteen Villa Soomaaliya markii ay noqotay muddo kororsiga, waxaana ugu dambeeyey saddexda maamul ee Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, kuwaasoo dhammaantoodba ka furtay Villa Soomaaliya diidana muddo kororsiga Farmaajo. Afar, in beesha caalamka cadaadis xoogan ay saartay madaxweynaha uguna hanjabtay cunaqabateen iyo in loo aqoonsan doono shakhsiyaadka qaswadayaasha ka ah Soomaaliya, xanibaadna la saari doono dhammaanba akoonadiisa iyo socdaalkiisa. Waana afarta qodob ee sababtay in Farmaajo isbedel deg dega uu sameeyo. Dad badan ayaa u arkaa in Farmaajo in markii hore uu damacsana in awood uu ku muquuniyo mucaaradka, uu dareemayay in mucaaradku ay yihiin awood, laakiin awooddiisa ay ka taweynaday. Laakiin waxaa soo baxay dagaalo qaraar oo Muqdisho ka dhacay iyo gacanta dowladda oo ka baxay xaafado muhiim ah. Farmaajo ayaan weli qoraal rasmi ah ku wareejin amniga guud ee dalka iyo hogaankeeda doorashada, waxaase caqabad cusub soo baxaya dhammaanba qodobada aan soo sheegnay. Mucaaradka ayaana bilaabay in madaxweynaha inuu wareejiyo amniga guud ee dalka.
Taasoo ay aqbali doonaan haddii tallaabadaas uu sameeyo. Mucaaradkan waxa ay sheegeen in markaa wixii ka dambeeya ciidamada militarigu ay amri doonaan inay iskaga baxaan magaalada Muqdisho, laakiin ka hor waxa ay sheegeen in Farmaajo aan lagu kalsoonaan karin tallaabooyinka guracan ee waqti walba uu qaadi karo, taasoo cabsi weyn ay abuurtay. Ugu dambeyna, fanaan caan ah oo Soomaaliyeed ayaa ku geeriyooday dalkaasi Norway. Waxaa geeriyooday magaalada Oslo ee caasimada dalkaasi Norway ku geeriyooday fanaanka Cabdi Jaamac Qaboojiye oo muddo 4 cishaa xanuun daran ku haysay dalkaasi. Ehelada marxuumka ayaa xaqiijiyay geerida fanaanka weyn Cabdi Qaboojiye. Waxa uu ku dhashay magaalada Burco ee caasimada gobolka Togdheer, isagoo dugsiga dhexe iyo kansaraba kaga baxay magaalada Burco. Sidoo kalena Muqdisho ayuu yimid, halkaasoo fankiisu ka bilaabay intuusan aadan dibadda. Maalmo ka hor muuqaalo lasoo duubay Qaboojiye ayuu Soomaalidu ka dalbaday inay usoo duciyaan oo xanuun haya awgeeda aada u daran uu dareemayo. Cabdi Qaboojiye waxaa ka mid ah fanaaniinta suugaantooda aadka loogu jecel yahay deegaanada Soomaalida. Cudurka viruska corona oo la xanuunsanayay ayaa la sheegay in xanuuno kale ay kusoo kordheen, taasoo sabab u noqotay in waqti dambe uu geeriyoodo fanaanka. Fanaaniin badan oo saaxiibadiisa ayaana noo xaqiijiyay geerida. Warbixinadan ayaa ugu waaweyn, saaxiibayaal, wararkeenii waa nageynta.